Baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne ah maanta kula tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkan shacabka ah ay ahaayeen kuwo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu markaasi sheegay in maanta oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ah dadka shacabka ugu baaqayo inay iscafiyaan iyo in markaasi ay laabta isku furaan.
Guulaa la gaaray, Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay u shukriyaa loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii wakhti la soo dhaafay aad og tihiin, masaajidada lama camri jirin, meel laysugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqi ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa lagu shukrinaynaa. Waxaad og tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo hawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidtooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan Islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa ogyihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummad ay ku dhaqanayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidii saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabkii halkan saaka ku soo ciidaystay ayaa waxa ay muujiyeen farxaddooda, waxaana ay sheegeen in ay markaa maalinta koowaad ee ciidda u dabaaldegayaan, iyadoona dhammaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed hambalyo u diray.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidul wanaagsan, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo dhammaan meeshaad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta inaan farxad kula ciido ummaddeeda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ambalyo, ambalyo.
Saa'idan ugu faraxsanahay.
Maxaa leedahay maanta ciida?
Wallaahi iidan iidaha kale way ii duwan tahay because waxaa garabkay jooga saaxiibadeeda, walaalaheyga ay la socdo. Aadaan ugu faraxsanahay, aadan ii duwan tahay iidayaasha kaleeto.
Haye, xaggee kasoo ciidaystaa?
Waxaa kasoo ciidaystay degmada Warta Nabadda. Waxaan halkan oo hambalyo ciid ugu dirayaa dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay, aad u jeclahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Geega mahan ciidnay masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay nin gargaari ani iyaalkay. Wallaahi macnaha maasha Allah tabaaraka Allah. Madi iidi horo ada habata jidka jagboonti laka baare rafaada la koo jira, laakiin hadda alxamdulilah waa jagboonti rafaada adalgaas male, tartiib meelkasa surunto askarta waajibsha koo gududaya waana laakidhiya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan eedan ka faraxsana iid eedan faylo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Walaahi maasha Allah, muslimiin badan iyo walaalo Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay ciidaan jidka iskula soo marnay si aan u ciidno. Ugu dambeynta masaajidka imaanay, waana ciidna, alxamdulilah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka jirta.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.